Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo shaacisay wakhtiga la bilaabayo dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid a madaxweynayaashii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay u aqoonsato madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Xaaska iyo carruurtii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow oo booqday xaruntii lagu dilay aabbahood, iyo guddiga xilwareejinta maamulka gobolka Banaadir oo lagu dhawaaqay. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga oo hor istaagay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wakiilka waddanka Peru ee Qaramada Midoobay oo ammaanay wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo la kulmay asxaabta siyaasadeed ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horayno daawadayaal, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaacisay in 9-ka bisha Disembar ay bilaaban doonto dhegaysiga koowaad ee dacwadda badda ee ka dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa shaacisay in xilligaas si rasmi ah loo dhagaysan doono wareegga koobaad ee dacwad soo jeedinta labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadani la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2016-dii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhana dowladda Kenya oo doonaysa in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka dhinaca xuduudda badda ee u dhexeeya labada dal. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda in loo dhiriiriyo xadka dhulka, halka dowladda Kenyana ay doonayso in la weeciyo mitirkaasi. Baaxadda ay ku fadhiso badda lagu muransan yahay ayaa waxay gaaraysaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn in ay wadahadal kala gasho dowladda Kenya xalinta khilaafka u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay door biday in ay dacwadda horgeyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, halkaas oo noqon doonto meesha kama dambaysta ah ee lagu kala baxayo. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda dadaal dheer ugu jirta in dacwadani laga soo wareejiyo maxkamadda, islamarkaana labada dal ay hoos u wada hadlaan, balse hogaanka sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa horay u sheegay in ciddii ku qanci weyda go'aanka maxkamadda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la qaato go'aanka ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana maxkamaddu ay haatan si rasmiya u sheegtay in 9-ka bisha Disembar uu si rasmiya u bilaabanayo wareegga koowaad ee dacwad qaadista, iyadoona sheegtay in ay kusii wargelinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay markaasi usii diyaargaroobaan waxyaabaha ay la hor imaanayaan maxkamadda wakhtiga ay bilaabanayso in la dhagaysto kiiska waxyaabaha ka dhexeeya labada dal. Waxaana ilaa imika muuqatay in dowladda Kenya aysan ku qanacsanayn dacwadaha ay la hortegi doonto maxkamadda, halka dowladda Soomaaliya ay haysato kalsooni buuxda oo ku aadan in maxkamaddu ay iyagu u xukmin doonto badda. Waxaana dad badani ay rumaysan yihiin in dowladda Kenya waxa ay wadaa ay yihiin boob, laakiin baddani ay tahay tan Soomaaliya, taasoo keentay in maxkamaddu ay dowladda Kenya ku dhiirigeliso in ay u hoggaansanto amarada sare ee ka soo baxaya maxkamadda ICJ, islamarkaana ku wajahan xuduud badeedka ay ku muransan yihiin labada dal. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay inay jiri doonaan saddex wareeg oo loo marayo dacwadda ka dhexaysa labada dal, islamarkaana ay maxkamaddu gabagabada ku dhawaaqi doonto natiijada ka soo baxda muranka u dhexeeya labada dal, taas oo ah go'aanka kama dambaysta ah waddanka loo xugminayo xuduudbadeedka. Waxaa sidoo kale jiri doona in la sameeyo mitir lagu samaynayo badda lagu muransan yahay dhulka iyo birigaba, taas oo dowladdii yeelata ay maxkamadda ICJ ugu dhawaaqi doonto lahaanshaheeda. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah madaxweynayaashii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana sheegtay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Kadib markii uu ku guulaystay doorasho garabka mucaaridku ay ku qabteen magaalada Kismaayo, ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdinaasir Seeraar inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii ay doorteen xildhibaanada saxda ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Siyaasiga Seeraar ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay u aqoonsato xilka uu ku guulaystay, islamarkaana ay taageero siiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka Jubbaland, waxayna ku celisay inaanay aqoonsanayn labada madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyadoo wasaaraddu ay ka walaacsan tahay doorashooyinka iska soo horjeeda ee Kismaayo ka dhacay, aanay aqoonsanayn natiijo kasta oo ka soo baxda doorasho aanay raalli ka ahayn wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaana Cabdinaasir Seeraar uu cod dheer ku dalbaday in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay taageeraan isaga, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe aan lagu soo dooran si waafaqsan sharciga Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar waxa uu sheegay inuu taageersan yahay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana gaashaanka loogu daruuray doorashadii uu ku guulaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu sheegay in dowladda uu ka dalbanayo in aanay burburin guud ahaanba maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay aqoonsato madaxweynaha sida sharciga ay u doorteen xildhibaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay doorashada isaga uu ku soo baxay ay ahayd mid xor iyo xalaala, islamarkaana ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana hadalka Cabdinaasir Seeraar uu ku soo aadayaa xilli magaalada Kismaayo looga dhawaaqay laba madaxweyne oo kale, kuwaasoo kale ah Cabdirashiid Xidig oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyaha mayaladayga Jubbaland ee Axmed Madoobe, kaasoo markii saddexaad isku caleema saaraya madaxtinimada Jubbaland, laakiin aysan la dhacsanayn beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku tilmaamay doorashadiisa mid aan ahayn xor iyo xalaal. Waxaana uu sheegay Cabdinaasir Seeraar inuu ka warsugayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhul sugayo inay u aqoonsato madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in doorashooyinka kale ee lagu qabtay magaaladaasi ay ahaayeen kuwa baal marsan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, sidaas darteedna aanay u aqoonsan karin doorasho xor iyo xalaala. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa tegay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxa ayna booqdeen xafiiskii uu ka shaqayn jiray Injineer Yariisow. Qoyska marxuum Yariisow ayaa waxaa xarunta ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere. Waxa uuna uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen halkii uu ka shaqayn jiray Allaha u naxariistay aabahood Injineer Yariisow. Waxaan maantay xarunta dowladda hoose ku soo dhoweynay qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan soo kala tusnay qaybaha kala duwan ee xafiisyada aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo howlaha ka socda oo ay dardar gelinayaan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, ayaa sheegay in ay u ballan qaadeen ehelada guddoomiyihii hore in ay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan u ballan qaadnay in aan sii wadi doono dadaalkii iyo dhabar adaygii, shaqadii geesinimada lahayd iyo wadaniyadii uu ku sifoobay Injineer Yariisow, ayna noqon doonto mid mar waliba xasuus kusii ahaan doonto qalbiyadeenna, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray weerar ismidaabin ahaa oo Al-Shabaab ay sheegatay, islamarkaana lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa la magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana guddigani magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere, isagoona ku sheegay guddigani inay yihiin guddiga qabanqaabin doona xafladda xilwareejinta guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ishortaageen munaasabad la doonaya in lagu taageero Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadan oo la sheegay inay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dadyowga ku dhaqan magaalada Jigjiga, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayay kala cayriyeen dadkii iskugu soo baxay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanku waxay ku sheegeen sababta loo joojiyey munaasabadan in aan magaalada Jigjiga lagu taageeri karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana aysan waxba ka qusaynin, iyo in sidoo kale magaalada Kismaayo aan lagu dooranin hal madaxweyne, laakiin looga dhawaaqay saddex madaxweyne. Sidaas darteedna haddii bulshadu ay kala taageeraan madaxweynayaasha lagu doortay magaalada Kismaayo, ay imaan karaan rabshado dheeraada iyo gacanka hadal, islamarkaana ay go'aansadeen inaan wax munaasabada oo lagu taageerayo hogaamiyaasha isdiidan ee magaalada Kismaayo aan lagu qaban gudaha magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a saraakiisha ammaanka oo magaalada Jigjiga warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo munaasabad u qabata madaxweynayaasha lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan weli ka hadlin madaxweynayaasha lagu doortay magaalada Kismaayo iyo cidda ay u arkaan inay tahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi Jubbaland, laakiin ciidamada ayaa si awooda kaga hortegay islamarkaana kala cayriyey dad doonaya inay taageeraan madaxweynaha markii saddexaad loo doortay talada Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo dadka badankiisa ay shaki ka muujinayaan dibu doorashada madaxweyne Axmed Madoobe iyo sida uu u noqon karo madaxweyne ku yimid si xor iyo xalaala maamulka Jubbaland. Guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho kula shireen asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira. Kulanka uu guddigu la yeeshay asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Xaaji. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii uu guddigu u dhagaysan lahaa waxyaabaha ay ka qabaan asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xilligan gacanta ku hayo diyaarintiisa guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxdii ka socotay asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira ayaa guddiga kaga mahad celiyey sida ay uga talagelinayaan diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan hor yaalla guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kulamo la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u dhagaystaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka ee sannada 2020-ka. Ugu dambayntii, guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka iyo asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ku ballamay in ay yeeshaan kulan kale oo aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka ay uga hadlayaan. Qaar ka mid a asxaabta siyaasadeed oo goobta ka hadashay waxa ay sheegeen in 90% ay ku qanacsan yihiin sharciga doorashooyinka ay wadaan guddiga kumeelgaarka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyadaasi laga ilaaliyo wax kasta oo mugdi gelin kara mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Asxaabtani siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa qaarkood waxay walaac ka muujiyeen qaabka ay dowladda Soomaaliya u doonayso in loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee dalka, iyadoona xisbiyadu ay ku haminayaan in ay galaan doorasho qof iyo coda marka la gaaro sanadka 2021-da, wakhtigaasoo la filaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, inkastoo dadka qaarkiis ay shaki gelinayaan suurtagalnimada doorasho qof iyo coda. Balse guddigani ay u xil saareen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya dadejinta diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay sheegayaan in hididiilo wanaagsan ay muuqato, taasoo ku aadan in dalka laga qaban karo doorashooyin ku dhaca qof iyo cod, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaanba asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaana ugu dambayntii dhinacyadu ay ka wada hadleen in la qabto kulamo kale, kuwaas oo dhammaan laga soo qayb gelinayo asxaabta siyaasadeed ee dalka, islamarkaana lagu jaangoynayo sharciyada ku dhex jira diyaarinta doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhankiisa uga mahad celiyey asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira sida ay ugu niyad wanaagsan yihiin qaabka ay wax u wadaan guddigani, islamarkaana uu sheegay in ay isla meel dhigi doonaan sharciyada muhimka ah ee doorashooyinka dalka ka dhacaya sanada 2021-da. Waxa uu sheegay guddoomiyaha guddigu in ay ku faraxsan yihiin in ay la kulmaan asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira.
Jira, islamarkaana isla qaadaa dhigaan sharciyada muhimka ah ee ku dhex jira diyaarinta doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in wax kasta ay ku dhammaadaan sida ay ku qanacsan yihiin asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in laga talageliyo sharciyadan asxaabta siyaasadeed, maadaama iyagu ay ku tartami doonaan marka dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Guddigan ayaa dhowaan waxaa magacaabay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in ay diyaariyaan sharciga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Waxaana guddigani ay horay ula soo qaateen kulamo kala gedisan mas-uuliyiinta qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira, iyagoona muhiimadda koobaad siinaya sidii ay usoo jiidi lahaayeen asxaabta siyaasadeed ee dalka. Wakiilka dowladda Peru u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladdiisu ay aada ula dhacsan tahay horumarada laga sameeyey xaaladda Soomaaliya muddadii ugu dambaysay, waxaana uu ammaanay xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Costafo Miza oo ka qayb galayay kulan ay golaha ammaanku ka yeesheen arrimaha Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa khudbadiisa uga hadlay dhinacyo badan oo la xiriira xaaladda waqtigani ka jirta gudaha Soomaaliya. Waxa uu ugu horreyn u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Diblomaasigan ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in iyadoo ay dowladda Soomaaliya horumar ka samaysay dhinaca howlaha amniga, ay haddana weli Al-Shabaab sii wada qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa diiradda ku saaray khilaafka xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in amni la helo ay ku xiran tahay wada shaqaynta dhex marta dhinacyada dowladda Soomaaliya, sida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. In si buuxda loo sugo ammaanka lagana adkaado Al-Shabaab waxay suurto gelinaysaa marka ay wada shaqayn buuxda yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hoostaga. Waxaana ugu baaqi lahaa in ay miiska wadahadalka fadhiistaan dhammaantood oo ay arrimahaasi isla jaangooyaan, ayuu yidhi. Si gaara waxa uu danjiruhu hoosta uga xariiqay wada shaqaynta wanaagsan ee u dhexaysa xukuumadda Muqdisho iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka xuso horumarka laga sameeyey xiriirka wanaagsan ee wada shaqaynta ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintani waxa ay wax badan ku kordhinaysaa, ayuu yidhi, dadaalada loogu jiro sidii Soomaaliya amnigeeda gacanta loogu dhigi lahaa, islamarkaana dalka looga xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu labada dhinac ku booriyey in ay wada shaqayntooda sii wadaan, isaga oo rajeeyey in uu hagaagayo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira haddii la helo isfahan buuxa, maadaama dadku ay yihiin kuwa isku jinsiya. Xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la leedahay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ayaa hagaagay markii uu meesha ka baxay maamul goboleedkii hore ee uu hogaaminayey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo hadda madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guulaystay doorashadii maamulkaas oo uusan loolan adag ku wajihin, kadib markii uu tanaasulay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana xabsiga la dhigay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo arkayay musharaxa kaliya ee loolanka adag uu ka wajihi karay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaana danjirahani uu sheegay in wada shaqayntaas ay keentay in laga xoreeyo deegaano badan oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Si taas la mid a haddii ay wada shaqayn dhex mari lahayd dowlad goboleedyada kale, waxa uu sheegay in laga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana cududa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isku meel kaga soo jeesan lahaayeen. Laakiin waxa uu sheegay in awoodda Al-Shabaab in ay sii jirto ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay suurtagal tahay in mas-uuliyiinta qaar ka mida dowlad goboleedyada ay wada shaqayn la samaynayaan ururka Al-Shabaab si ay ugu dhabarjabiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay mid ay kusii jiri karto awoodda ururka Al-Shabaab, laakiin loo baahan yahay inay fahanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Waxa uu xusay inay lagama maarmaan tahay in la wada.
Shaqeeyo, islamarkaana beesha caalamka ay kala shaqayn doonto Soomaaliya sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dowlad goboleedyada, isagoona si gaara u ammaanay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jireen wadahadallo socday oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin badankooda ay noqdeen kuwa guuldaraystay, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda imika ka aloosan magaalada Kismaayo oo uu sheegay inay u baahan tahay in aad ay uga fakarto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dejiso xasarada ka aloosan maamulka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, dowladda in ay si miyir leh u xakamayso siyaasadda maamulka Jubbaland oo iyagu markaasi aan qaadanaynin fikradaha kaga imaanaya magaalada Muqdisho, kadib markii ay u arkeen inay caqabad ku yihiin dib u doorashada madaxweynaha talada hayay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in xaaladda kacsan ee Jubbaland ay fursad labaad siinayso ururka Al-Shabaab, taasoo ay kusii joogi karaan qaar ka mida gobolada Jubbooyinka iyo gobollo kale ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inay markasta ka faa'iidaysanayaan tafaraaruqa ka dhex jira dowladda iyo dowlad goboleedyada, laakiin loo baahan yahay intaasi laga gudbo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya waa naga intaasi, nabadgelyo.